Waxaannu Buubi ku soo dhowaynaynaa Islaan Cabdille, Islaan Bashiir Islaan Cabdille, waftigoo hoggaaminahayo baan ku soo dhowaynaynaa. Waxaannu joognaa Buubi. Waxaannu leenahay reer Buubi, annagoo afkooda ku hadlayna, Islaan soo dhowow, waftigu ha soo dhowaado. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa waftiga islaamka la socda iyo socodkiisa. Reer Buubina waxaan ugu baaqaynaa soo dhoweyn wanaagsan iyo midnimo iyo sharaf iyo iscafis iyo khayr iyo barako iyo madar baan ugu ducaynaynaa.
Waxaan joognaa degmada Buubi. Waxaan ku soo dhoweynaynaa wafdi uu hogaaminayo Islaam Bashiir Islaan Cabdille Islaan Faarax. Waxaan leenahay, Islaan, ku soo dhowow reer Buubi. Annagoo afkooda ku hadlayna, waxaa ku soo dhowaataa gacmo furan, waxaa ku soo dhowaataa kalkacayl, waxaa ku soo dhowaataa reer Buubi oo iscafiyey, reer Buubi oo gacmaha ishaysta, reer Buubi oo walaaloobay, reer Buubi oo ka gudbay malxaladdii foosha xumayd una gudbay marxalad aad iyo aad u qurux badan. Ku soo dhowow Islaan. Waxaa ku soo dhowaataa iyadoo la iscafiyey, gacmo furan, ehelnimo macaan, iyadoo dhaanka laysku xidhiirsanayo, la wada degayo, la wada darsayo, sidii ay ahayd ay ku soo noqotay Buubi iyo Ballibisle. Ku soo dhowow, gacmo furan iyo ehelnimo iyo sharaf ku soo dhowow. Waxaa ku soo dhowaataa guddoonkaagii oo la qaatay. Ku soo dhowow, oo qofkii miyiga joogay qaatay, kii magaalada joogay qaatay, kii meel kale joogay qaatay. Guddoonkaagii baa waxaa loo qaatay si kalsooni leh. Ku soo dhowow reer Buubi oo gacmo furan iyo ehelnimo iyo macaan iyo sharaf kugu soo dhoweynaya, reer Buubi oo iscafiyey. Warsoo ismayna cafiyin? Cafaaliya masaabax weeye. Waa la iscafiyey, walaalnimaa la isku cafiyey, dhalashihii ehelnimaa la isku cafiyey. Wixii dhacay baan qoomamaynaynaa. Maantana waxaan u gudbnay maalintii gobonnimada iyo nasabnimada iyo ehelnimada iyo kalgacaylkaa loo gudbay, iyadaan u gudbinay. Maasha Allah, aad baan waxaan ugu faraxsannahay ilaa shalayto waxyaalihii dhacayey oo soo dhoweyntii iyo shirarkii say u dhacayeen. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanan hadda ka dareemi karnaa marxaladdii shalay la iscafiyey inaan maanta cadar iyo roob joogno, inay aqbalantay ducadii Islaam Bashiir Islaan Cabdullahi Islaan Faarax iyo isimadii dhaqanka iyo wadayaashii iyo ehelkii iscafiyey. Karaamadoodii iyo wanaaggoodii wuu muuqdaa maantayto, si cad baynu aragnaa. Shalay cirid baynu joognaa, maanta maxaan joognaa? Maanta roob baan joognaa, cadar baan joognaa. Waxaa kalifaya weynu la iscafiyey, waa la walaaloobay. Intaasaa cafiska iyo walaalnimada laga helaa. Aad iyo aad baan u mahadsantay. Salamu calaykum waraxmatullah.
Beesha Buubi oo hoos tagta degmada Jariiban aan ku soo dhoweynaynaa Islaam Bashiir Islaan Cabdille. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinka uu imaanayo iyo shaqooyinka uu qabtay. Waxaa la qaatay guddoonkii islaamka. Xaqiiq waxaa muuqda isbeddel weyn. Haddii muwaafaqo la helo, khayr badan baa la helaa. Wakaa raxmaddii Ilaahay ay curatay. Saaka iyo shalay iyo doraa jawigu waa kala duwan yahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay dhib dambena inuusan noo keenin, khilaaf dambena noo keenin, midnimada iyo wanaagga maanta muuqadana aynu daa'inno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay, Islaan soo dhowow, Islaan soo dhowow. Guddoonkaaga waa la qaatay. Dadkoo dhan waxay ku faraxsan yihiin shirka iyo nabadda iyo heshiiskiisa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku leenahay ku soo dhowow wadaagsin oo dhan.
Waxaynu isugu nimid inaan soo dhoweyn Islaam Bashiir Islaan Cabdi Islaan Faarax iyo wafti uu hogaaminayo. Waxaynu horey ugu nimid oo guddiyada hadda raggan hadlayaa u joogeen wacyigelin buuxdo oo dadka la wacyigeliyo. Dadkiina way qaateen wacyigelin, waa qaateen. Dadka deegaamada joogaana si buuxday u qaateen nabadda. Walaalihi wax ka dhexdhaceen oo wada deganaa Buubi iyo Balbso wadaagsinba deganaa, si buuxda mugle oo aan uga mahadnaqnay Ilaahay weynaana abuurtay iyagaba bay u qaateen nabaddii. Oo mar haddii wixii dhibka dhacay laga heshiiyey, wixii kale waa laga heshiinayaa insha Allah. Cuqaal baa u fadhiisanaysa, waxgarad waa dhammaynaya. Qof kasta waxaan rajaynaynaa in qanacu gurigiisa ugu yimaado. Intaas kadib dadka waxaan u sheeganaa ama loo sheegay ama ay og yihiinba in dad walaalaa yihiin, deris yihiin, ehel yihiin. Inta laysugu xaqlaya wada dhasheen ay laysugu xaqleeyahay. Saddex xaq baa la isku leeyahay: dhalashada, islaamnimada, darisnimada. Intay waa wadaagtaaniin. Wixii ka dhacay deegaamadan waxay ahaayeen waxayna u qalmin, waxay ahaayeen fal shaydaan, waxay ahaayeen waxayna ku tashan, waxaan qofna maanta eed laga saarayn, waa laga walaaloobay. Waxay dhahaan dadka Soomaalida, qofkii dhab ka tahay nabaddu xalay dhalay reer buu xalay maahidin gacanta xalay maahidin xalay maahidin waa ku ducayn. Islaamkana waa ku ducaynayaa. Saas noo ballana. Waxaan rabnaa wixii dhacay in laga heshiiyo. Waa laga heshiiyey. Af wixii laga yidhi iyo adin wixii laga yidhi iyo wax kastaba.
Bahalaha mobiladaha la wato wala salaaxayo, wararka lagu diray fidmaday ka mid yihiin. Kii wax ku diray maanta bedel, waxaad ku beddeshaa waxa maanta joog bedel. Aad ma isu garanay? Waxaynu ku wada shaqaynaynaana waa nabad iyo khayr. Waxaan leenahay qoryaha la wataa iska dhigo, haba tarmayaan kuwaas. Guryaha iska xidhaya. Waagii lagu xabaashay xeryaha khayr roonaayo hiishil gelin jiray, marka qor la arka gaari ciidan wato hiil baa dhex gelin jiray. Marka qoryaha iska xabaala, qorya xabaala idiin bixiye.
Waxaan ku salaamayaa reer Buubi, nabadoonnada iyo samadoonnada iyo culimo awdiinka iyo gabdhaha iyo dhallinyarada iyo duqowshahaba, salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, gogol nabadeed, gogol islaan, gogol guddoon baannu hordhaceeda ahayn. Ee ma guddoonteen? Ma guddoonteen? Nabad baannu wadnaa, khayr baannu wadnaa, ismaqal baannu wadnaa. Haddii aan la ismaqal oo nabadoonnada la maqal oo ningarboodka la maqal oo culummada la maqal, faa'iido dhici mayso, walaan lagu faa'iidayn. Meeshaan hadda aynu taagannahay 9 anoo jiraa baraagtayada laga qoday, 9 baan jiri. Geela loo liso, muxuu ahaa, baraagta loo maalaan raaci jiri. Cali Siciidna waa qodi jiri. Waxa weeye ilaa iyo waagaa iyo haddan xoogaagii ciniqda ahaa oo dhacay wax ka horreeyaa kama dhex dhicin. Ee Ilaahu hayna ku soo celin, Ilaahu hayna ku soo celin. Iyadoo Daarood joogo oo Majeertee joogo oo culumma joogto baa waxaan anugu idhi reerkaannu laba jifo maahana, waa isku jifo. Waxaanad ogaan doontaan markii aannu isu nimaanno oo aannu arrintaa isaga nimaanno inaannu isku jifannahay. Markaasaad ogaan doontaan xoogaa ciniquna waa nugu jidhaayo. Ilaahay inuu naga saaro, lafaha naga jabana naloo kabo, noogu duceeyaan. Ducadii baynu maanta Ilaahay ina siiyey ee ma qaadateen? Waxa weeye nabadoonnada taladooda raaca oo ningarboodka taladiisa raaca oo qabiilaa idinku isku duuba noqda, oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi haybta aan gaarayn, Laanxabaal gaarayn, oo aan gaarayn meesha la yidhaahdo Burtinle xagga u dhaafayn, oo xagga u dhaafayn meesha la yidhaahdo Maylo xagga u dhaafayn, oo aad iskula wareegaysaan oo intaa aad deggan tihiin ree hebel baa tahay iyo ree hebel baa tahay aad isku haysaan, inaynaan ku guulaysanayn baa Ilaahay igu og yahay. Ee ninkii kula deggan iyo ninkii deris kula ah iyo ninkii walaal kula ah, ninkaabaa wax kuu ah, ninkaasaa wax kuu ah. Waxaa ii hadhay daaqsinta wada ilaashada. Ceelkaasu wuxuu ka mid yahay Islaam Bashiir Islaam Cabdilla dhagax dhigay ceeshii wanaagsan ka jidhuu ka mid yahay. Wax fackaallaa kaba leh. Sidaa hadda aad u wada degan tihiin baa u wada degaysaan. Tabtaa aad u wada degan tihiin hadda baad u wada joogtaan baa u wada degaysaan. Hadduu Ilaahay aqbalo maamulkiisa waa wada maamulanaysaan. Xoogaa durkintii Maxamed Cumarka la durkiyoo la yidhi hadda waxba melihidin baannu ka caroonnay, soo noqonnay annaguna. Waxaan leenahay Ilaahay haynu guuleeyo. Waxaan u malaynayaa Mahad Faarax iyo Maxamed Cumar ma sinno oo Mahad toddobuu soo socdaa. Toddoba ninkii soo socday baa annagoo Maxamed Cumar hadda qoorta isu gallay. Wayniin ducaynaynaa ee talada iyo tabarada iyo tawfiiqda hawaayinina. Saa noo soo dhowayseen Allah idiin soo dhoweeyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nabadda ha la qaato, nabadda ha la qaato. Qof walba meesha uu joogo buu caaqil ku yahay oo nabadoon ku yahay oo mas'uul ku yahay oo dal ilaaliye ku yahay oo meeshiis qof walba meeshiisuu mas'uul ka yahay. Marka Allah ina barakeeyo reer Bawooy, Allah ina barakeeyo innagoo dhan, Allah ina barakeeyo. Talada taawiisha iyo nabadoonnada islaamka aynu qaadanno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Islaan Bashiir, Islaan Cabdille, Islaan Faarax baanu salaamaynaa iyo ikhyaarta kale oo hogaaminaysaba. Salaamta muslimiinta, salaamta u qaalisan oo u sharaf badan baanu ku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Islaam Bashiir soo dhowowo, salaan guddoon. Wax badan baa lagu sugahayo, lagu safnaa. Saraakiil iyo shicibku waa ku sugahayeen. Sarreeyo.